Maanta oo kale adduunka waxaa laga xusaa Maalinta Caalamiga ah ee Deegaanka. Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaa xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ku qabtay Green Watch Trust oo ah hay'ad u dhaqdhaqaaqda arrimaha deegaanka. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Muqdisho. Kulankan oo ay joogeen khubaro dhanka deegaanka ah ayaa waxaa halkaas lagu qabtay dood kooban oo la isku weydiinayay su'aalo kooban. Su'aashii ugu mudnayd intii ay socotay doodani ayaa waxa ay ahayd: yaa saameyn ku leh deegaanka ilaalintiisa, ma dadka lacagta haysta mise dadka faqiiriinta? Brofesor Cabdulaahi Cilmi oo dooda qayb ka ahaa ayaa su'aashan ka jawaabaya.
Caalamkuna waa la darsay arrimahaas. Horta waxaa la ogaaday kow, fakriga ayaa deegaanka aada u baabi'iya. Waayo kulamaa fakriga uu batobo, dadku deegaankii bay aadayaan, macnaha waa geeday ka jaranayaan, dhulkii bay xaalufinayaan. Macnaha marka waa runtii mid la arka waaye. Dadka dabaqada nolosha haysto reer magaalka ahna ayaguna waxay sameeyaan qashinkoodaa badan, oo kulamaa dhaqaalahu kobcaba qashinkaa kordha. Marka waxaa loo bixiyey hadda ka hor toxic macnaha model aa loo bixiyey reer galbeedka dhaqankooda macnaha oo dhaqaale kobciska ah. Waayo kulamaa hadda waa arta magaalada Muqdisho caagaa buuxo, bacaa buuxdo, baakadaa buuxo. Maxaa keena? Dhaqaalihiyaa kobcooyo, dadkiyaa u baahan. Marka ma haysano nidaam macnaha aan maxay ahayd aan ku nidaamino qashinkaas. Marka waxaan is leeyahay qashin macnaha deegaanka waxaa saameeya waxa ugu xun ugu daran oo dabaqadaha nolosha markii laga soo tago waxaa waaye nidaam la'aanta.
Dhankiisa, Injineer Cabdiqani Raage Barrow oo ka mid ahaa dadkii ka qaybgalayay doodani ayaa la weydiiyey sidee abaaraha dalka iyo deegaanka saameyn ay isugu yeelan karaan.
In ay dowladdu diyaariso shuruucdii iyo barnaamijyadii lagu hagi lahaa deegaanka ama lagu maamuli lahaa. Marka bini aadamka waxaa celiya waa sharciga ama dowladdu inay ka lahaato siyaasad qaran, taas oo badankeed hadda dowladda dhankeeda ay diyaarisay siyaasaddii deegaanka, siyaasaddii isbeddelka cimilada. Laakiin dhanka kalena waxaa loo baahan yahay in mas'uuliyadda lagu soo barbaariyo qofka yaraanta muhiimadda deegaanku leeyahay, oo ardada iskuullada curriculumka manhajka lagu daro, dadka lagu wacyigeliyo. Marka wacyigelintu waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo wax ka tari karo deegaan bad qaba ama in aan ku noolaano deegaan bad qaba oo caafimaad leh. Hadday noqon lahayd labada dhinacba, macnaha ama miyiga ha noqoto ama magaalada ha noqoto. Marka dhibaatada deegaan ee ka jirta miyiga iyo magaalada way kala duwan tahay. Marka dadka miyiga ku noolna la baro in mas'uuliyad ay ka saaran tahay deegaankooda, weliba iyagoo dareemayo arrimaha hadda jarista dhirtoo kale ama xaalufkoo kale.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb gala ayaa sida ay u arkaan maalinta 5ta Juun, maalinta caalamiga ah ee deegaanka, aaraahdooda ka dhiibtay.
Camal wuxuu u fiican tahay like bulshada inay fahmaan deegaanka muhiimadda u leedahay, nadaafadiisa inay ilaaliyaan. Yani horaa loo dhahay nadaafadu waa iimaanka barkeed. Walaahi inkastoo awal laga fahamsanayn wadankeena, oo ku faraxsanaya inaa la fahmo maalinka deegaanka in la xuso. Muhiimad aad u weyn ay leedahay dadka aysan fahamsanayn. Doogan oo kaleeta indhaha u fiican yahay, like zaaid ugu dhiirigelin lahaa inay ayaka degmooyinkooda inay is aruursadaan, ayaka dhexdooda is wacyigeliyaan. Xaafad kasta way ku taalaa doog ama maxaa la lahaa, ha ayakan inay meelahooda ilaalsadaan.
Ay tahay maalin la xusayo deegaanka ku beegan 5ta June, 5 June. Waxaa diiradda lagu saaraya nidaamyada deegaanka in dib loo soo celiyo, ecosystem restoration waxa loo yaqaano. Waxyaalo badan aan ka faa'iiday oo ay ka mid tahay macnihi nidaamyada deegaanka Soomaalida burburka ku dhacay ee kow ka tahay in dhirta la jaray. Dhibaato weynna u keenay deegaanka Soomaalida oo ay ka mid tahay micnihii abaaraha. Dhirtaas markii la jaray waxyaalaha laga dhaxlay ay ka mid tahay abaaraha. Awal abaar way jirtay, laakiin hadda waxay noqotay daba joog joog muddooyinkii u dambeeyay in ay abaaraha dalkan Soomaaliya ku soo bateen.
Gunaanadka xafladda, agaasimaha guud ee hay'adda daraasaynta deegaanka Green Watch Trust, Maxamed Xuseen Cabdi, ayaan waxaan weydiinay ujeedooyinka ay ka leeyihiin ilaalinta deegaanka iyo hay'addani sababaha ay u aasaaseen.
Sida caadada ahayd sanad walba oo dabaaldegnaa, sanadii hore oo dabaaldegna, laakiin sanadkan waxay noogu duwan tahay waxaa noo imaatay guest kala duwan iyo barnaamijyada oo aan qabano barnaamijyo taxan ah sida artiska iskuulada, wacyigelinta la tagaya iskuulada dugsiyada hoose ama primary-ga, Oo aan ka qabanay shaqooyinka sida inaan dhireynay iskuullada qaar, inaan barnay artiska iyo waxyaalaha la dhahayo waste segregation, sida loo kala saaro qashinka. Marka aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta u dabaaldegno anagoo Soomaaliya joogna, anagoo Muqdisho joogna, fariinteedana ay gaarto inta qof oo Soomaaliga ku hadasha. Waxaan rajeynaynaa in Soomaaliya sanadkan sanadkiisa ay noqon doonto meel deegaanka aad looga dhowro oo aad looga wacyigeliyo oo aan la qabsano systemka caalamku yaalla ee u jaango'ana uniform. Taasoo kale waxay soo kordhinayaan, waxaa jira dadka qaar wacyiga bulshada markaa fiirisid ama ra'yul caamka oo kale, badanaa wuxuu kusii jeedaa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha ama dhaqaalaha ama waxyaabo kale. Marka doodahan oo kale waxay noqonayaan doodaha naadirka oo dhalin kara ee qofka inuu ku fikiro ama isxisaabiyo: maxaa la dhahaa deegaan, deegaan muxuu yahay, maxaa looga dabaaldegaa, maxaa la qinaa? Marka waxaan rajeynayaa at least doodahan inay platformkan ay ku gaaraan dadka waaweyn oo kale ama dadka iskuullada wax ka baranayo oo kale, maadaama targetkeeni hore uu ahaa primaryga iyo iskuullada hoose aan baryaynay waxyaabaha deegaan la dhaho iyo laakiin dood marka imaatay cilmiyadoo kale aan marti qaadno dad macquul ah oo khabiira arrimaha deegaanka iyo biyaha kale oo ah. Messagekeena waxaan rajeynaya inuu meesha meel kasii dheer gaari doono, insha Allah.
Sanadkiiba mar ayaa adduunka laga xusaa Maalinta Caalamiga ah ee Deegaanka, waxaana ay tani ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya guud ahaan kaalinta ilaalinta deegaanku ay aad u liidato. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, Dalsan TV, Muqdisho.
Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.